Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligeeda ka imaanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararkayga ugu waaweyn waxay kala yihiin: Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo daahfuray tartanka dimuqraadiyadda Puntland oo maanta ka furmay garoonka Miraawar ee magaaladaasi Garowe. Wasaaradda Cadaaladda Hirshabeelle ayaa maanta Jowhar ka dahfurtay imtixaanka garsoorayaasha maxkamadda maamulkaas. Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa burburiyey maandooriye lagu soo qabtay howlgallo ay ka sameeyeen booliiska gobolka Bari qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Dhuusamareeb ka furtay kulan ku saabsan qorshaha dib u heshiisiinta qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale isku soo noqo wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay: madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta dahfuray tartanka dimuqraadiyadda Puntland, kaas oo laga furay garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe. Wariyaasheena ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cayaartooyda, bulshada reer Garowe ee ka soo qayb gashay koobkan loogu magac daray dimuqraadiyadda Puntland, waxaa sharaf weyni ah inaan maanta xafladdan inagala soo qayb galo. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh oo dadka reer Puntland wax weyn u goysa. Waxaad og tihiin muddadii u dambaysay waxaa lagu jiray doorashooyin. Waxaa la soo qabtay saddex degmo hore iyo 30 degmo oo dambe. Waxaa hadda dhowaan insha Allah qabsoomi doona saddex degmo oo ay ka mid tahay magaalada Garowe. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan dadweynihii faraha badnaa ee muujiyey codkooda, gaar ahaan dhallinyarada oo muujisay isbeddelka bulshadooda ay la jecel yihiin, sida ay u doonayaan horumarkooda. Waxaan rajaynayaa iftiinkaas dhallinyarada u soo baxay inuu noqon doono mid midho dhala oo taabagala, oo aysan noqonin mid caqabado iyo jidgooyooyin ay hor istaagaan, Ilaahay idankiisa. Waxaan u baryayaa mustaqbalka dhallinyarada mustaqbal qurux badan oo horumarkooda iyo wanaaggooda ay u jecel yihiin ummaddooda inay gaarsiiyaan ay u helaan fursad. Waxaan u wada hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaha ee ka soo baxay 33da degmo. Waxaan u rajaynayaa degmooyinka dhiman dhallinyarada u sharaxan oo aan rajaynayno Ilaahay idankiis iyadana inay noqdaan kuwo guulaysta, kuwo dalkooda wax tara, kuwo degaanadooda wax u qabta, kuwo horumarka bulshadooda qayb ka qaata, kuwo kaba dowladdooda iyo dadweynahooda. Runtii arrintan maanta loo dabaaldegayo oo tis qaaday oo horumarka gaartay arrin ku timid cayaar iyo dhayal ma aha. Halgan dheer baa loo soo maray. Intii dhimatay ee u soo shaqaysay Allah u naxariiso. Intii ku taagnayd ee weli ka shaqaynaysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan ku rajo weynahay koobkan inuu ku socdo si habsami lah.
Inay muujiyaan dhallinyarada shucuurtooda, inay dhallinyarada Garowe muujiyaan heerka dimuqraadiyadda ay taagan yihiin iyo siday u doonayaan. Waxaan rajaynaynaa codkiinna waad ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Codkiinna waad ku ciilbixi doontaan. Codkiinna xor baad u tihiin, xaq dastuuriya baa u leedihiin, cid bini aadan oo inaga hortaagnaan karta ma leh. Dowladdiinnana waxay ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo sidii degmooyinka hore codkooda u guteen inaad codadkiinna u dhiibataan. Waad mahadsantihiin. Maalinta doorashadaa noo ballana iyo guul iyo xisbiga Kaah oo codka la siiyo. Waad mahadsantihiin.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa burburiyey maandooriyaal ay kusoo qabteen qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso, sida warbixintan inuu ku diyaariyay waryaheena Maxamed Muuse Qaal.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa howlgallo ay sameeyeen kusoo qabqabtay maandooriye isugu jira khamri iyo noocyo kale oo daraagis ah. Maandooriyahan ayay soo bandhigeen laamaha amniga. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xeeralaalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka koobnaayeen daraagiskan la qabtay.
Waxaynu taagannahay goobihii caanka ku ahaa ee lagu fuli jiray maandooriyaha sida khamriga xashiishka iyo warshadaha khamriga lagu sameeyo ee caraqda loo yaqaan. Maanta waxa aan rabnaa inaynu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ay uu xukun ku rido, hore baa loogu xukmay iyagii dadkii wataba, ee lagu fuliyo maandooriyaha halka yaal oo ka kooban 190 dhalo oo khamriga jiinka ah orjinaalka ah iyo saddex jirigaan oo waaweyn 197 jiina iyo saddex jirigaan oo waxay yihiin jirigaan waaweyn iyo shan yaryar oo khamri caraqda ay ku jiraan iyo qalabkii lagu samaynayo sida warshadii kookarka iyo wixii la mid ah iyo 6 kiilo oo xashiisha oo murjuwaanaha oo qalabka hortiina yaala. Dhammaan dadkii lagu soo qabtay la horgeeyey maxkamadda, xeelaantoo eedaysay, booliiskuna soo qabteen, ilaa maadaa ka gaadho, kadibna maxkamadda xooga ku riday oo maanta taagan xilligii fulintaa la fulin lahaa. Aniga oo marka kaga faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah ee qalabkaa lagu fulinayo, waxaan gaar ahaan guud ahaan marka hore usoo jeedinayaa mahad ballaaran ciidanka booliiska ee gobolka Bari oo hogaaminayo taliyaha qaybta iyo ciidanka iyo saraakiisha saldhigyada iyo ciidanka kale ee booliiska ah oo isku hawlay inay ummadda ka soo qabtaan maandooriyaha.
Dhanka kale, taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa ka hadlay waxyaabaha lagu burburiyey halkan, waxaana uu fariin u diray cid kasta oo ku howlan maandooriyaha, wuxuuna sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ku dhigi doonaan.
Waxaan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo khamrida iyo xashiishka, iyo khamridoo laba qaybood isugu jira iyo xashiishkii iyo qalabkii lagu samaynayay, kii karinayay iyo biibigaasyadii iyo dhammaan qalabada noocyadiisa kala duwan iyo kuwii lagu samaynayayba. Qalabka aad u jeedaan dhammaan marka la wada fiiriyo, mid walba wuxuu ka samaysan yahay wax xun, mid walbana wuxuu yahay dilanka ummadda weeye. Haddana marka isaga oo sidaasa, waxaan rabaa inaan si gaar u taabto duruufaha lagu soo qabto marka la qabanayo. Runtii booliiska keliya kama shaqayn. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bulshada gobolka Bari, gaar ahaan weliba dhallinyarada oo door weyn ku leh in lala dagaalamo waxyaalo badan oo amniga khatar ku ah ama jiritaanka ummadda. Waxaan kaloo aan rabaa inaan si gaara u taabto duruufaha marka la qabanayo ciidanka ka soo wajaha. Waxaa laga yaabaa in dhaawac kaga yimaado, waxaa laga yaabaa inay wakhti badan ay daba joogaan, waxaa laga yaabaa in dhaqaalo badan lagu bixiyo, waxaa laga yaabaa in dhib ka badani ka dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagula dagaalamo. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada wacyigelin uga soo jeedino qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaad arkaysaan waxaa lagu qaadaa baabuur, waxaana la saaraa, waxaana la dhigaa guryo, waxaana qaada dad. Intaba waxay halis ku yihiin ummadda jiritaankeeda. Dadka dabagala oo marka dadkaasi xirmaan doonaya inay soo baxaan, waxaan rabnaa inaan sheegno inay iyaga noola mid yihiin. Waxaan rabnaa inaannu iyagana aanu si gaara u taabanno. Cid kasta oo isku dayda inay ku dagaalanto waxaa ummadda lagu dilayo oo lagu baabi'inayo, in cidda rabta inay damacda inay ku dagaalanto, inaanaan uga leexanayn. Dhibaatooyinka ugu tirada badan annagoo waxaa qabanayna oo wax nagu soo gaarayaan, haddii qofka wax la yeelo badanaa waxaa la yidhahdaa inuu waxhelo baa la doonaya. War qofka waxaa wadaahi qof wanaagsan bulshada kuma aha, yaan loo doodin. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, ciidanka booliiska waxaa ka go'an inuu la dagaalamo mukhaadaraadka. Waxaana uga mahad celinaynaa guddoonka maxkamadda iyo xeer ilaalinta Sida aanu uga wada shaqayno fulintooda ama xukunkooda oo aan maanta halka u wada joogno. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo saraakiisha saldhigyada iyo saraakiisha guud ee qaybta booliiska gobolka Bari oo taliya ku-xigeenka ugu horreeyo, oo runtii shaqooyinkan la'aantooda aysan qabsoomi karin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, laakiin waa shukri cala alwaajib, waxaa gudateen waajibaad aad xaq u lahaydeen. Waxaan rabnaa marka in bulshadu meeshay hadda joogto uga sii dhowaato. Culimmada waxaan rabnaa inay dareemaan oo waxaa lala dagaalamayo dhinacooda kala dagaalamaan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda ayaa xukun ku riday maandooriyaha, waxauna amray in la burburiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa laamaha ammaanka ee gacanta ku soo dhigay. Waxaanu dalbaynaa in cid kasta oo saraakiisha ama ciidanka dableyda, cid kasta oo soo qabata faldambiyeedka noocaas oo kale ahna in abaalmarin lagu siiyo, laguna casumo goobaha lagu fulinayo. Maxkamaddu waxa kaga habboon maanta uun wax kale maaha, maxaabiistii ama eedaysanayaashii hantida tan fawaaxishka lahaa maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, xukuumadii ay lahaayeen baan lagu xukumay. Horena waa u sheegnay tallaabada ugu adag oo ugu munaasibsan ama xeerka qodobkiisa ugu adag inay maxkamaddu la tiigsanayso oo wax dabcisa looga samaynayn. Goobtan waxaan u joognaa in sidii iyaga loo xukumay haddana hantida tan uma fawaaxishka lagu fuliyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay faraysaa inay ciidanka ammaanka ama laamaha biliiska u amran yihiin ilaa xilligaa laga bilaabo ay goobtan ku burburiyaan. Sidaa darteed wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa xiran tahay, waxayna amartay in la fuliyo.
Maxamed Muuse Qarsaal, Cable TV.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furtay kulan ku saabsan qorshaha dib u heshiisiinta qaranka. Qaar ka mida mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb galay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Waxaa ka muuqda barnaamijka inuu yahay barnaamij rag badan, dad badan, aqoon-yahana iyo xogaal isugu tageen oo taabanaya dhammaan duruufaha nagu meersan. Waxaan ka dhex arkaa barnaamijyada noocan oo kale ah in loo soo wada duubto oo xoog la saaro oo shaqo la geliyahay waa muhiimadna hor taalla.
Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalku gacanta ku haysaa diyaarintii iyo dib u eegistii hanaanka dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihiisa hirgelinta oo muddo fog soo bilowday, balse dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay xilligan in dib u eegis qaran lagu sameeyo, maadaama hanaankii hore u jiray diyaarintiisa ay ka mid ahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka, in haatanna qayb ay ka noqdaan dib u eegista iyo wax ka beddelka iyo wax ku darista hanaanka ee xilligan dowladda ay ku dhawaaqday. Sidaa awgeed waxaan maanta aan u joognaa magaalada Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug, inaan wadatashi bulsho aan gelinno dib u eegista hanaankii dib u eegista lagu sameeyey iyo qorshihiisa, saad tala iyo wax ku darsi iyo fikir uga yeelataan, aragtidiina ku aadan geedi socodkaasna aada ugu biirisaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore idinku soo dhaweeyo kulankan wadatashiga ah ee noo socon doona labada maalin ee soo socoto, maanta ka bilaabanaysa iyo berri, lana rabo in hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta wixii aan ku darsa lahayn haddaan Galmudugna inaad noogu dartaan aduun oo aad maskaxdiinna gelisaan, waqti iyo maskaxba aad ku bixisaan in wax muuqda oo quman oo la taaban karo, ka turjumaya deegaankanaga, ka turjumaya caqabadahana haysta annaga, ka turjumaya baahiyaha aan qabno annagu, inaad ku dartaan waxa Soomaaliya isku darsanayso.
Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ka furtay imtixaanka garsoorayaasha maxkamadda maamulkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulankaasi ka qayb galay ayaa faahfaahiyey waxa uu ku saabsanaa imtixaanka ay maanta u fureen qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ee maamulkaasi.
Imtixaankan waxaa u tartamaya dad ka badan 70 qof.
Waxayna ku tartamayaan oo ay rabaan inay helaan bosishano gaaraya 28 xibin. 28 bosishan ayaa la haayaa. Dadka hadda imtixaanka inay maanta galaan la filaayana waa 70. Dadkaas imtixaanka markay galaan qoraalka ah, dadka kusoo baasay waxay geli doonaan imtixaan afka ah. Imtixaanka afka markay galaan kadib, waxaa noo soo bixi doona 28 qof oo dhammaantood hadduu lahayd insha Allah ka howlgeli doona garsoorka Hirshabelle.
Aad iyo aadaan uga faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, garsoor iyo cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab sidoo uga hadlay, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalamna uga hadlay, iyo meesha ay ka taagan tahay diinta Islaamka, waa wax qof walbo muslim ah oo ogsoon yahay.
Garsoor haddaa maqashiin, cadaalad waay. Haddii cadaalad la helo, wax walba hagaagaya. Sidaad ka warqabtiin, maamulka Maxamed Dheer waa ficnaa. Dadka markay dhahaan garsoorkiisaa ficnaa oo nin wanaagsana hogaaminaya. Hadduu garsoorka tooso, wax walba way toosayan. Nin la yidhaha Sheekh Shariif aa yimid magaalada, iyadoo hadda siday tahay ka xun oo wax walba liido, heerkay soo gaartayna wax badan ka qabtay, in xataa labada farood loo cadaalad qaaday. Marka waxaa naga rabaa qoladii kusoo baxdo horta in cadaalad la helo, Ilaah looga boqo.
Maadaama guddoomiyaha uu yidhi dad dhallinyaray u badan yihiin, maxaa la dhahaa, garsoorka ama dadka ka soo qayb galay, Nebiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu ugu gargaaray waxay ahayd rag dhallinyaro ah oo diinta Ilaahay mataqaanaa ka run sheegay. Markuu Nebiga sala Allahu alay wasalam uu la hadlay, waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jabal, asoo 18 jir ah loo diray Yemen. Raggaas inaa mataqaanaa booskoodii weli waa socdaa ama wuu jiraa, rag qaban karo ama gaari karo ama isku dayi karo. Maanta mataqaanaa cadaalad waaye waxa dadka ay rabaan oo ka maqan oo keliya cadaalad waaye.
Waxaana soo martay in dad badan oo ku kalsoonaan waaya cadaaladda maxkamadaha dowladda Hirshabelle ka jirto inay cadaaladda markii dambe ayaga gacmahooda ay ku raadsadeen inay ku fushaan. Marna haddii ay timaado qofka inuu cadaaladda gacantiisa ku fusho, meeshaas waxaa ka baxayo amnigii. Marka waa isku lamaananahay cadaaladda iyo amniga.
Garsoorku waxaan idinka rajeynaynaa inaadan naqanina Reer Jowhar waxay leeyihin kuwa hore leh amay noqdaan Reer Jowhar sida hore maaragtay xoogaa Reer Jowhar ay maaragtay wax badan oo ka soo baxay maaragtay aan fiicnayn. Marka waxaan rajeynaynaa inaad maaragtiin kuwa wanaagsan oo shacabka bulshada ugu adeego adeeg wanaagsan oo bulshadana siday ku hagaagayaan.
Qof kasta oo tartamo ah lagama xigo warqadiisa iyo qalinka loo dhiibayo. Walaalo, waxa aad keensato iyo waxa aad soo baratay iyo maskaxdaada iyo kalsoonidaada ayaan codsanaynaa inaad marka hore dee ku kalsoonaato inaad soo baxdaan dhammaantiin. Waan rajaynayaa waxaa lagu tartamaya boosishada loo tartamayana waa boosishano aada u yar, 28 boosishin waaye, 70 iyo dhowr qofna way u tartamaysaa. Waxaan filaa marka maskaxdaada shiil, markaa shiisha kadib ee aad ku soo baxdana dadkaaga daacad ugu shaqeeya.
Waxaan idin xasuusinayaa dadka hadda tartamayo nasiib kuu helo laba jeera hadda ka hor garsoorkaa la kala diray dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladdii madaxweyne Waare ka hor garsoor baa joogay, hawshiisuu guda waayey, waa la kala diray. Imtixaanaa la qaaday, garsoor baa la sameeyey Hirshabeelle, wuu fashilma, haddana waa la kala diray. Kii saddexaad ayaan hadduu fadhinaa. Ma anfacayso marka nin inuu xumaado way dhici kartaa, laakiin garsoor wada xumaado ma dhici karto. Sababta u fashilmana waxay tahay, kow, wuxuu xukumoo la fulinay iyo asagoon xuquuq la siinin cadaalad sameynoo dadka gacmaysta. Waxaan idiin sheegayaa qofkii ku guulaysta garsoorkan saddex albaabuu leeyahay garsoorku. Kow, waxaa laga soo galaa imtixaan iyo dekareeto madaxweyne. Waxaa looga baxaa qofkii fuli waaye oo eridda lamaad dekareeto madaxweyne. Albaab kalaa jiro oo garsooruhu isagu gacantiisa ku hayo furhiis. Waa hadduu eexdo, laaluush qaato, qabyaalad ku shaqeeyo, lama kala diraaye, maxkamad baa la saaraya.
Gudaha warkii fidmaad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xee kulmayna waa Salmaan idinle sidaas iyo nabadgelyo.